Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda biyo-la'aaneed iyo midda baad la'aaneed ee ka jirta guud ahaan degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmareedh. Waxaana aanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan deegaankaas oo nooga warrami doona xaaladda abaareed ee rasmiga ah ee ka jirta deegaankaas.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkaysteen. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkaysteen.
Alxamdulilah, marka hore Ilahay baanu mahadnaqaynaa, isagaa caadila. Abaartana Ilahay baa jebin karaa, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay raxmaadkiisa dadka ku banaysto dalka. Laakiin waxaa ka jirta abaar baahsan, weliba gobolkan Daadmareedh, weliba degmada Xaaji Saalax oo iminka loo dhaaminay muddo 2 bilooda. Biyaha waxaa noogu deeqday hay'adda World Concern ayaa ku deeqday, hal bil baanay soconayeen. Walasaabka gobolka Daadmareedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa noo keenay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay raxmaadkiisa noogu manaysto, waayo isaga ummadda wax gaadhsiin kara, qof bilaadan wax gaadhsiin kara ma jiraan. Qurbajooga dadka degmada Xaaji Saalaxna way dadaaleen, biyo fara badan bay keeneen iyaga laftoodu, iyagana waa mahadnaqaynaa. Gurmad loo sameeyo biyood oo loo kordhiyo ayay u baahan tahay. Talabaad waxaan u baahanay si abaartan waa abaar soo noqnoqoto mar kasta timaado weeyaan, in degmada Xaaji Saalax ama riig loo fuliyo ama dhaamo loo sameeyo. Taa mar aan u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala hadalnay, insha Allah fulinteedina waanu sugaynaa, waa iminkana waanu dabageli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Xilligan imika la jooga waxa weeye subaxnimo weeyaan, xilligii kayuga la galay sabtayna waa 12-ka habeenimo waa la galay, labada habeenimo kayuga la galaa. Marka halkaasaad ka arkaysa in biyolaasan biyolaa baahsani inay ka jirto, halkaasaa laga arki karaa. Labada maalinimona waa laga baxaa. Marka lixdan waxay soconayaan, bil bay soconayaan, labada cashana way soconayaan biyo, waa laba qarbad. Waxaanu leenahay gurmud badan biyood bay degmada Xaaji Saalax baahantii dadka ku xeeraniba. Godhasaabka gobolka Daadmareedh Maxamed Diiriye Xayd waxaanu leenahay biyo kalean u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Horta Ilaahay baa abaaraha jebin kara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmad qarqabo Ilaahay noo keeno. Ilaahay ka sokow, dadka waxaan leenahay nala soo gaadha magaalada degmada Xaaji Saalax, gobolka Daadmadheedh, abaar ba'an oo ka jirta oo imika 3 bilood aan biyolaan iyo kayuugaa ku jirnay. Iminka hay'ad baa biyo noo keentay 30 casho biyo, imika way naga sii dhammaanayaan. Insha Allahu bidmillahi kariim, waxaan doonaynaa inaa nala soo gaadhaan caawimo deg dega, madaxweynaha, qurba joogta, cid kasta waxaan ku leenahay nala soo gaadha degmada Xaaji Saalax, insha Allahu bidmillahi kariim. De waxaa waa aragtaana waxaan kuhi waqtigaanu ku jirno iyo hooyooyinka iyo dadka dhaxanta gudaya. Habeenkii ilaa 4ta habeenimo kayuga gallaa, 12-ka maalnimo kayuga waanu ka soo baxnaa. Miray bar bay ka go'aan, barbay waxaan kugu wuri gaadhaan. Insha Allahu kariim, Ilaahay baa dee baahida baahin kara, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa nala soo gaadhaan oo dee waxaan kugu wuri caawimo deg deg nala soo gaadhaan madaxweynaha qaranka iyo intii kale. Ilaahay waxaan kugu noogu daraba.
Halkan waxaa ka muuqata, waad arkaysaan dadku xilligay soo baxeen xalayta 1dii ama 2dii ama 12-kii bay goobta istaageen. Ha 2 bilood bay xilligaas ahayd. Waxay ku soconayeen waxaa wada abaar, biyo la'aan, xaalad qofna qof kasta halkaa xilligaa maraya dee qurux muu soo bixina, baahi baa wadee dhibaato. Ha horta waxa xagga Ilaahay baa wax bixiya dee, Ilaahayna abaarta hay naga soo furto, mise dowladdii, hay'adihii, dadkii. Ha dadka waxaan ka rajaynaya in dadka ay kasoo caawiyaan abaaraha. Qofku waxay waxtareen muslimiinta iyo islaamka iyo dowladaha iyo dadkuba. Xaaladda waad arkaysaa waddanka ka jirta. Waxaa soo kayuga ku jira biyo dhaan, mid miyi iyo mid magaalo toona labadaba. Marka waxaan la hadlayaa dowladda iyo hay'adaha iyo kuwa maxalliga iyo kuwa islaamku inay dadka ay soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay bay u sugnaatay.
Marka xiga, waxaa jirta abaar baahsan oo ballaaran oo miyi iyo magaalaba gaadhay, oo biyo la'aan, oo dhulka oo daaqiisu waa yar yahay, biyaha waa lalaayahay. Xaaladda waa aragtaan, dadku aad iyo aad iyo aad bay baahidu ugu badan tahay. Waxaa mahad Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka hay-adaha iyo dowladda iyo dadka ganacsatada ah ee biyaha ku soo caawiyey dadkan danyartaa ee baahidu hayso. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay si hagar la'aana dibadii gudaba loogu dowlad iyo hay-ad iyo wixii waxgaradiba ay usoo caawiyaan baanu aada uga codsanaynaa.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana culayska inaga dulqaadi kara oo inoo fududayn karaa. Wax allaaliyo magaaladuna aad bay u abaarsan tahay, dadku waa kaa. Hay-ad baa ayaa u keentay biyahaas oo imaka muddo 20 dhowr iyo toban cashaa way dhaansanayeen. Alxamdulilah, dadka muxsiniinkaana da kolley dad badanoo wax tartaray waa jiraan. Ilaahay jisaa, Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro. Ma gaari maayaan, laakiinse haddana dee culays weyn bay fududaynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay inagu irsaaqay nimcat lislaam waliimaan. Marka hore halkan aynu joognaa waa goobtii biyaha lagu cabaayey. Waa aragtaan waxa halkaa shirkaan iyo dad maata atuun waa la arkaa. Ilaahay marka hore waxaanu ka baryanaa subxaanahu wa tacaala, annaguna aanu ka baryanaa dadka muslimiintaana aanu ka baryana Ilaahay soo baryaan, Ilahay uu naxariistiisa ballaarnayd Ilahay inuu nagu deeqo subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka hay-ad baa noo keentay biyaha, hay-addii biyaha noo keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo dadkaasi. Iyagoo aan ceel Burco ka sokaysa biyo ugu jirin ayaa dadkaa biyaha loo keenay. Daraamay dhaansadaan, reer weliba daraamadu dhaansadaabuu maalintii wax ku karsadaa iyo habeenkii.
Ilaahay baa dadkan abaarta kasoo jiban kara, isaga qofur raxiime. Ilahay waxaan baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa nagu banaysto, laakiin abaar baarsan ayaa ka jirta degmada Xaaji Saalax. Qarbadkan waa qarbadkii labaad saaka biyaa lagu shubayay weeyaan. Kii hore wanagii soo egnay, kana waa kii labaad. Hay-adda Walkoseen baana bixisay. Hay-adda waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biyahana muddo bilay soconayaan oo iminka ay socdeen muddo 15 cashaa, intii kalena way hadhay. Laakiin dadkan wax anfacaya maaha biyahan meesha yaalla. Waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo qolyaha deeqaa bixiyaba inay dadkan ugu soo deeqaan biyo ayaanu uma leenahay lagu deeqo. Taas taa weeye. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiryaxayd oo isaguna soo qaban qaabiyo biyahan inay degmada Xasaalax yimaadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biyo hore dowladdu keento saddex boodo, biyihii waaweynaa boodaa lagu talagalayna iyaguna way yimaadeen. Laakiin se iminka biyahan aragtay iyagu saaka wax la galay labadii habeenimo la galay, saaka xilligaan joognaa waa ilaa 7dii subaxnimo weeyaan. Marka waxaad arkaysaa in biyo la'aan baastana ka jirto, weliba saasaanay dadkii reer baadiyaha baraagihii koneesh cid biyo ku shubin. Waxaan leenahay qurbajooga degmada Xasaalax u dhashay oo biyo hore keeno fara badan iyo cid kaleba, dadkan haddaan Ilaahay roob u shubin waxay u baahan yihiin gurmud biyood bay u baahan yihiin. Dadku sidoo kale wuu wacan yahay, laakiin biyo la'aan baa haysaa. Waxaan ka codsannaa madaxweynaha qaranka oo noogu ballan qaaday ama riigi noola sameeyo ama dhaam noola sameeyo, in xilli kastoo biyo la'aan dhacda tanoo kala dhacda in magaaladan ama dhaam loo sameeyo ama riigi loo qodo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa.